Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne iyo mudanayaal, meel kastood ka joogtaan dunida daafeega, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan caawa idinku haynana waxaa kamid ah: bulshada reer Jabuuti ayaa isku diyaarinaya codbixinta maalinta berri loo dareeri doono.
Dalka Angola waxaa ka dilaacay xanuun cusub oo geystay geerida 250,000 oo qof. Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha dastuuriga ayaa soo saaray liiska shahaadooyinka caddaynaya wakiilada dhammaan murashaxiinta ee u matalaya xarumaha codbixinta, kuwaas oo horey looga dalbay murashaxiinta in ay soo bandhigaan liiska wakiiladooda. Golaha dastuurigu waxa uu xasuusinayaa ergooyinka in ay soo qaataan kaarkooga wadaniga, kaas oo ruqsad u siinaya in ay u xilsaaran yihiin goobaha codbixinta ee ay u matalayaan murashaxiinta ku loolamaya doorashada madaxtinimo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga kormeerayaasha doorashada madaxtinimo ee ka socda Midowga Afrika. Kormeerayaasha Midowga Afrika ayaa dhan 27 qof, waxaana horkacaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mali, Mr Somana Sako, waxaana ay ka kooban yihiin xildhibaano kamid ah Midowga Afrika. Kormeerayaasha urur goboleedka IGAD waxa ay ka kooban yihiin 11 qof, waxaana horkacaya mudane Axmed Isaaq oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Kormeerayaasha Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay dhan yihiin 9 qof, waxaana horkacaya la taliyaha xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mauritania. Xubnahaasi ka socda Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedka IGAD waxa ay kulamo la qaadanaya waxay kulamo la qaateen musharaxyada u tartamaya jagada madaxtinimo. Booqashada wafdigaasi oo dhan ayaa ah sidii ay ula socon lahaayeen habsami oo qabsoonka doorashada madaxtinimo ee maalinta beri ee ku beegan.
Iyadoo ay la xidhiidho diyaargarowga codbixinta ee ku beegan maalinta berri ah, waxaa ku howlanka shaqeynteeda kooxo kala duwan. Guddiga madaxa doorashada madaxtinimo ee ayaa kulan la yeeshay dhammaan shisheeye ee uu xilidka habsami u qabsoomida doorashada madaxtinimo. Kormeerayaashaasi oo iyagu ka kooban Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta, waxaa kulankaasi uu ka qabsoomay guriga ummadda, kaasi oo diiradda lagu saaray howlgallada kala duwan ee guddiga madaxa bannaan ee CENI. Gudoomiyaha CENI, mudane Cabdi Ismaaciil Xirsi, ayaa howlahooga kormeerayaasha ka siiyey macno dheeraad ah, waxaana halkaasi ay isku dhaafsadeen dood qeyb ka ah isku diyaarinta codbixinta doorashada madaxtinimo. Gudoomiyaha CENI, mudane Cabdi Ismaaciil Xirsi, ayaa intaasi kadib shir saxaafadeed uu qabtay kaga waramay waxyaabaha lagu soo qaadayo shirkaasi. Waa kan Qadar Cabdilaahi oo inoo soo eegay hadaladiisi.
Par un arrêté du 5 janvier 2016, il est mis
Dhagalayda 5ta Janvier 2016 waxay dhigaysaa dhismaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee ilaalada doorashada, kaasi oo isku xilqaamay ama qaatay mas-uuliyadda inuu ilaaliyo habsami u qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee 8da Abril 2016. Waxaan go'aansanay inaan ka shaqeyno in doorashadu u dhacdo si xaqa oo xalaala, oo sidaas lagu dabaqo xeerarka u yaal doorashada ee dalka, sida xeerka 1992kii oo isbedelo lagu sameeyey kadib. Qabanqaabada doorashada ayaa si wanaagsan imika u socota, waxaana ka marakacayaa sida ay wararku ay nagu soo gaadhayaan in 71% in kaarasha codbixinta dalka oo dhan laga qaatay. Magaalo madaxda waxaa la qaatay 68%, gobolka Cali Sabiix 76%, Tajoora 63%, Dikhil 71%, Carta 75% iyo ugu dambeyn Obokh 76%. Waxaa la odhan karaa in 187,090ka qof ee u sajilan doorashada in ay qaateen 132,122 codbixiye kaarasha codbixinta. Delegeyada seniga waxay dhan yihiin 100 qof oo ka kooban ardayda jaamiciyiinta ah ama ku jira jaamacadda Jabuuti. Waxaan doonayaa, aniga oo ka faa'iideysanaya fursaddan, inaan mahad gaar ah u celiyo guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti oo si wanaagsan inoola shaqeeyey.
Iyadoo ay la xidhiidho diyaargarowga doorashada madaxtinimo ee maalinta beri ah, barefeega magaala madaxda Mudane Muumin Axmed Sheekh ayaa maanta galinkii dambe shir saxaafadeed uu qabtay waxa uu ku yidhi: waxaan jeclahay inaan ogeysiiyo dhammaan dadweynaha reer Jabuuti in maalinta beriya oo si rasmiya ay u bilaabmayso codeyntu. Waxaa xusid mudan buu yidhi in kaarka codbixintu ay shaabadaysan yihiin halka dambe. Kama dhigna taasi buu yidhi in qofkaasi uu codeeyey, balse marka uu saxaarada ku rido waa maalinta beri ee waraaqada codeynta ayaa halka dambe shaabad lagaga dhajinayaa, taasina waxay caddaynaysaa in qofkaasi uu cadeeyey. Waxaa kaloon dadweynaha ka wargelinaya, ayuu yihi brefego, in sanadkan ayna jirin waraaqada laydhaah ordonance ee lagu codeeyo, waayo muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in uu waqtiga ay sajiladu ay diyaar u tahay inuu sajilo, balse sanadkani waxa aan xaq ahayn buuri in la qaato ordonoska.
Barefeega magaalo madaxda iyo dhammaan mas-uuliyiinta shanta arrondissement ayaa saaka kulan la yeeshay mas-uuliyiinta saddexda degmo ee magaalo madaxda. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday adkeynta ammaanka, habsami oo qabsoonka codbixinta doorashada madaxtinimo ee maalinta beri. Ugu dambeyn, brefegu waxa uu ku baaqay in foojignaan dheeraada laga yeesho wax walba oo carqalad gelinaya degenaanshaha.
Odayadu waa lafdhabarka xaafadda, waa lafdhabarka ammaanka nabadgelyada ee xaafadaha kala gedisan ay dhex galaan. Intan dambe waxa aan dareennay in xaafadaha dhexdooda haddii ay laba reerood iskhilaafaan oo jaara ay isdiriraan, amba laba ciyaaloo kubad ciyaaraysa teeraanka isku soo khilaafto, xaafadaha lagu soo noqdaa waxaa la idhaahaa laba qolaa isdirirtay. Waa labadii xaafadood ee weligoodba jaarka ahaa. Qolo walba bas bay dalbataayee ka soo kiraysataa kaartee kale. Awalna odayada uunbaa arrinkaa gelayey, u fadhiisanayey, dhammaynayey labada xaafadood ee gardaran. Kii baadilka ay ku arkaanna iyaka uunbaa u soo sheegaya, dowladdoonna soo gaadhsiinayey. Hadduu kiro ku jiraad sheegaya, hadduu uu leeyahay aqalka iyaan meel kale u raraynay si nabadgelyada xaafadda uun loo sugo. Odayada xaafadda waxaan weydiisanaynaa in ay shaqadii awal soo celiyaan, in ay falkan xun ee iminka xaafadaha ka dhex kacaya ee reerreer iyo colcol la isku dalbanayo, waxaas dowladdu marnaba ma arki karto.
Kulan ka dhacay mujamaca Alraxma waxaa looga hadlay sidii codbixintu ay ugu dhici lahayd jawi nabdoon oo deganaasho leh, waxaana kulankaasi uu kulmiyey boqolaal qof oo iskugu jiray mas-uuliyiin iyo bulshada degmada Balbala. Waxaa sidoo kale lagu soo qaaday ilaalinta nabadda iyo in si habsami leh u qabsoonto codbixinta maalinta beri ku beegan. Waxaa looga dooday in codbixintu u dhacdo sidii si xasilooni ay ku jirto, isagoo markaasi qof walba uu dhiibto si markaasi qof walba uu dhiibto codkiisa. Xarumaha codbixinta oo iyagu furnaan doona laga bilaabo 6da subaxnimo ilaa iyo 6da habeenimo. Madaxda ayaa muujiyey geestooda in waajib ay tahay in qof kasta oo wadaniya uu guto mas-uuliyadiisa wadaninimo. Codbixintu waa xaq uu leeyahay wadanigu, kuna waajiba inuu dhiibto codkiisa.
Waddankee sare loo qaadayo halkiisa hadduu ka maqan yahay, dee way hoosaysaa halkaas. Aabboona waa aqalka xoogga ninka fadhiya hortaba loogu yimaado waa isaga. Kolkaa haddii maxay ahayday meelaan meesha ahayn wax laga dayo waa maya. Aabbuu u duceeyaa, haddii uu gabo intaalkiisu yaraadana duciya dardaaran buu leeyahay. Karaamada isagaa haya, waddanka nabadda isagaa u haya. Aqal walba waxa fadhiya 25 qof baa ka soo baxda, isagaa ka mas-uula.
Shirkani wuxuu ku saabsan yahay dee maaragtay raggii kaandidaaga ahaa ee madaxweynenimada doonanayay way dhameeyeen hadalkii. Haddee dee hadduu Ilaahay yidhaha beritoole u dhici doonaa foodkii. Marka foodka dee Ilaahay si nabaddaa noogu riday ninka duqaytidii iyo dadka aqliga lahaa ee magaalada, dee waxa weeyaan nabadgelyadiisii loo ilaalin lahaa uu foodkaas si nabada kaambaankii si nabada ku soo dhammaaday, foodkuna inuu si nabada ku dhaco inaad daw gutanaa yaa fiican. Taas baa dan inagu yeedhay ninkana ood ka qayb galaysiin. Food kolkuu dhammaadiya wixii ka dambeeyaba Nabadgelyada inaan si fiican u ilaashano.
Dee waad ku hadasheen oo si fiican baad u hadasheen, si fiicanna nabadda waad u sheegteen. Dhalintana dee way telefisoonkayda ka daawan doontaa, iyadaana dee arki doonta wixii dee aqlina waa ninkaa u aqali celiyey. Sidaa iyo de nabad de ducaa lagu soo xidhaaya hadduu Alla idhaho, waxaan de iska ducaysaynaa.
Gobolka Dikhil ayaa si aad ah la iskugu diyaarinayaa doorashada berri ee dalkeena ka dhacaysa. Dhammaan xafiis walba waxaa la dhigay agabka loogu talagalay in lagu codeeyo, haddii ay ahaato saxaarada iyo dhammaan waraaqaha codbixinta. Waxaa xusid mudan in codeyntu ay tahay waajib saaran muwaadin walba oo uu xaq u leeyahay. Barefeega gobolka Dikhil Maxamed Sheekho ayaa soo kormeeray howlaha qeybta ka ah diyaargarowga doorashada madaxtinimo ee maalinta beriya. Gobolka Dikhil waxaa ka codeyn doona dadweyne tiro badan oo halkaasi codkooga ka dhiban doona. Sida magaalo madaxda iyo dhammaan gobolada dalka gudihiisa, gobolka Cali Sabiix ayaa iyagana isku diyaarinaya doorashada madaxtinimo ee maalinta beriya. Gobolkaasi waxaa u sajilan 13,011 qof inay ka codeeyaan 35 xafiis oo loogu talagalay codbixinta doorashada madaxtinimo. Xafiiska prefektiirka ee gobolka Cali Sabiix ayaa tan iyo saaka ku howlan habsamiyo qabsoomidda codbixinta maalinta beri looga dareeri doono gobolkaasi Cali Sabiix.
Waa isla gobolada une dadweynaha reer Ubuuq ayaa maalinta beri isku diyaarinaya codbixinta doorashada madaxtinimo ee maalinta beri ee ku beegan. Waxaa ku loolamaya doorashada madaxtinimo lix murashax oo uu ka mid yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Murashaxiintaasi waxaa ka mid ah laba murashax oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee USN. Sida magaalada madaxda gobolada dalka gudihiisa ayaa iyaguna isku diyaarinaya sidii ay codkooga uga dhiiban lahaayeen goobaha ay ka dhacayso codbixintu. Bulshada gobolka Tajoora ayaa si weyn iskugu diyaarinaya iyaguna sidii ay codkooga uga dhiiban lahaayeen goobaha codbixinta loogu talagalay, goobahaasi oo yaalaan dhammaan waraaqaha murashaxiinta ku loolamaya doorashada madaxtinimo. Prefega gobolka Tajoora mudane Cabdimalik Maxamed Banuuta ayaa soo kormeeray xarumaha codbixinta, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen guddoomiyeyaasha 47-ka xarumood ee lagu codeyn doono gobolka Tajoora. Mas-uuliyiinta gobolkaasi ayaa ku booriyey guddiga siniga Tajoora in ay qaadaan tallaabo kasta oo ku habboon habsami qabsoonka codbixinta. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa kulan shaqo ku qabtay qolka weyn ee macadka dhakhtarnimada ee ESS, waxaana shirkaasi u joogay agaasimaha macadkaasi iyo umulisooyin tababar ku qaadanaya macadkaasi. Tababarkaasi kadib waxa ay ka howlgeli doonaan dhammaan xarumaha caafimaad, kuwaasi oo takhasus u yeelan doona qaybta ecografiga. Ujeedada tababarkaasi ayaa xoojinta aqoonta haweenka umulisooyinka si loo daboolo baahida caafimaad ee haweenka uurka leh inta ay ku jiraan muddada ka hor dhalmada. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa sheegay in haweenkaasi ay ku qaadanayaan tababarkaasi qalabyo cusub, kaas oo ka caawinaya ka hortaga xanuunada ku dhaca hooyada uurka leh. Wasiirku waxa uu ku daray intaasi in tababarkani uu xigi doono tababar kale oo u qorsheysan dhakhaatiirta ka howlgala xagga urgenska iyo ambulansyada.
Tacsi Allah u naxariistee, waxaa si naxdin leh inagu soo gaadhay geerida ku timid Maxamuud Cilmi Diiriye. Marxuumku waxa uu aabbo u ahaa Abwaan Xasan Cilmi, waxaanu ifka kaga tegay hooyo iyo dhowr caruur iyo 20 kaleba sii dhaleen. Waxaan Eebbo uga baryaynaa inuu naxariistiisa janna ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo intii uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qodobka warka caalamka caawa idinku hayna waxaa kamid ah dalka Angola waxaa u geeriyooday 250 qof xanuun xumad ah oo ka dilaacay dalkaasi, waxaana tiradaasi shaacisay mas-uuliyiinta maamulka caafimaadka dalkaasi. Waa kan Mustafa Xase oo ka faaloonaya.
Ugu yaraan 250 ruux ayaa u geeriyootay xanuunka wata xumadda ee ka dilaacay dalka Angola tan iyo dhammaadkii bishii Desembar ee kal hore. Warkaasina waxaa xaqiijiyey daco ka tirsan xafiiska caafimaadka ee dalkaas. Wasiirka caafimaadka ee dalka Angola ayaa sheegay geestiisa in la diiwaan geliyey maalmihii ugu dambeeyey 76 qof oo xanuunkaasi uu aafeeyey. Hay-adda dunida u qaabilsan caafimaadka ee OMS ayaa sheegtay in xalka keliya ee xanuunkaasi lagaga hortegi karo uu yahay taglaal gaar ah oo loo sameeyey.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Waa aniga Faadimo Saalax iyo Maka Cabdiya, dhammaan farsamo yaqaada waxaad ilaanay sidaas iyo nabadgelyo.